Abo kani. Abi.
Abo ani.
Goorma camal haddii ku kaali.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday majaajiliistihii caanka ah ee Cabdi Muruudi Dheere Ajakis, oo in muddaha ka mid ahaa bahda fanka Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn looga yaqaano Soomaaliya. Cabdi Muruudi Dheere oo caan ku ahaa Ajakis wuxuu ka mid ahaa dadka majaajiliistayaasha oo ka qosliyay dadka Soomaaliyeed.
Baas ma jire, baas ma jire, ha iga baabine, barankileen wadaa. Caqli ii asluub adaas eebahey ku sii, aniga dhiiggeyga, dhiiggeygaad leedahay, dhiiggeyga nafsadeeda kuga amini karaa.
Cabdi Muruudi Dheere oo caan ku ahaa Ajakis wuxuu ka mid ahaa dadka ku caanbaxay sheekooyinka gagaaban iyo riwaayadaha, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa dadka Soomaalida ee halabuur kale, islamarkaana laga tixgeliyay Soomaaliya. Allaha u naxariistay, Cabdi Muruudi Dheere Ajakis wuxuu sanadihii dambe ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee aada loogu qiimeeyo dhinaca sheekooyinka iyo sidoo kale hal abuurka, wuxuuna ka mid ahaa dadka inta badan soo bandhiga riwaayadaha iyo sheekooyinka dadka qosliya.
Aniga ana yaab arki, maxaa ku daari ani, maxaa ku daari inta waxaa isku murjiyoosaa adi? Maradaa iyo macwiista adaa kuu soo gaday, maradaa neeti anaa soo gadi, salaad ku dugto, macwiistaan adaa kuu soo gadi. Mila dagaale haddane kaas baa ilu dagaale.
Ilaahay ma kula ogyahay?
Ilaaha ila og iyo rasuulkiisa ila og.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Inaa ku khiyaaneen ana xaaji seebaa adi.
Maseero minin dumisaa la yiri.
Muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii uu kusoo booday xanuunkadiisa. TV-ga Universal uu ka shaqeynaya Ajakis muddooyinkii lasoo dhaafay waxay xaqiijiyeen geerida loo naxariistay Cabdi Muruudi Dheere Ajakis, waxayna sheegeen inuu geeriyooday xanuun kusoo booday, islamarkaana loo dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ajakis wuxuu ahaa shaqsi caan oo aada looga yaqaano Soomaaliya, islamarkaana dadka ay wada jecel yihiin marka la fiiriyo dhinaca sheekooyinka uu soo jeediyo iyo sidoo kale riwaayadaha oo soo bandhiga xilliyada qaar. Sidoo kale wuxuu ahaa dadka aada u isticmaala baraha bulshada oo ka qosliya dadka Soomaaliyeed, islamarkaana soo bandhiga riwaayadaha cajiibka ah. Allah u naxariistay, marxuumka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho isbitaal ku yaala kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay uu kusoo booday xanuun deg dega.
Madaminino, madaminino, wallahi laftaranaan calaaliyaa wallahi, laakiin hunguri waxay karihey kaali arag, kaali arag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay Inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo hubaa.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.